Asalaamu calaykum Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa la tiiriyahaynaa walaalaheena Soomaaliyeed, walaalaheena muslimiinta. Dhiigeena waa baxay, dhacaankeena waa baxay. Shalay walaa bilaa waqti waxay noo aheeday waqti iftiin badanaa rabnay inaan ku wada qaadano, waqti mugdi badanaa noo soo baxay. Waayo shalay markaa hurdada aa kasoo kacay, aa fiiriyey Facebooka, waxa ay qabata. Maxaa Facebook u fiirisay? Waaba gashee, maxaa u fiirisay telefoonka? Subaxda haddii ku dheelmatid, ma aragta, markaad soo kacida telefoonka aa fiirisid Facebooka, siiba waxaa ka arkay wax calool xumo ah. Shalay ma isdheheyna Muqdishoa qarax ka dhacay? Horta anaga waxaa naqanay dadka, walaahi bilaa talaa, dadka markay nabad sugaayaan anaga waxaa naqanay haddii lisdhaa xataa labadan beri waa ka nasateen, kama nasane. Waxaa naqanay bis dad wax suga, qarax sugaa naqanay. Dadka qarax ka dhamaahay manihine, laakiin dadka sas noo galaayo Ilaah wuu ujeedaa, Ilaah subxaan qaadirka waa ujeedaa. Qaraxaas ay soo wadaan, ma aragtay, inuu ayag ku gadiyo Ilaah wuu awoodaa, laakiin intay ku dhimatay dad u qoranay aheedo, marka cantuufo ay ahaayeen luu Ilaah usoo qoray. Laakiin dhib malaa, dhibkan waa ka bixinaa. Halahan sanaa jiraa weligee ma aragtay, ma arkin adduunkoo nabad Soomaali oo la dhahayo maanta nabad Soomaali laga helay, ma arkin. Ilaa hadda waxaa arkaa meeshaas qarax ka dhacay, intaa la dilay, saasaa iswata. Hadda wixii dhan laga soo tagay, maamo shaax subaxdii meel ku gadayso, qudaar ku gadayso, maamo soo baxday inay ilmaheed oo maxaa la dhihi jiray usoo maxaa cunto usoo doonato. Ilmahaas hadaro aabahood wuu dhintay, hooyadood kaligooda koriyoos, haddana hooyadayaa laga dhex baxsaday. Walaalkoodaa laga yaabaa guri u weyn inay hooyadood cuuriyaan tahay, walaalkayaa laga dhex baxsaday. Maxaa halahan kadib maxaa qabanaynaa? Dadka isdhahayaan hadda wadanka waa lasoo saaray, wadankii ee wax uu baranaya ardayda 20 qofood, 20 arday aa hal wiil kasoo heray, 19 qofood way dhimatay. Waxaas wax maynoo naqanay, dan maynoo naqanay inaa isqabsano oo gacmaha isqabsano oo gacmaha isgashano. Anagaa Soomaali ah, anagaa dhiigeena iyo dhacaankeena laisku dhaqaa. Hadda hadii lalo anaga hadda wadan qurbaa joognaa, qofkaas yaa waxaa leeyahay hadii lalo Soomaali waa lama dhah ahay, qof kalaa waxaa leeyahay. Anagoo saas oo walaalaheena oo waxaa rabnaa inaan la tiiraayona. Shalay hooyaa meesha ku dhimatay, aabbaa naftadiis ku waayo, cunug yariis oo jirto 8 sano oo jirto aa waxaa ku waasay naftadeed ku waasay. Inaa sas noola gala xaq may leedahay? Anaga aa wadan islaameed joogno oo meeshaan wadankan aa ka naqano refugee, aa ka naqano, aa qaxooti aa ka naqano, wadankeena sidaas lagu galo, kheyraadkii badda inaa nala aruursado asaa haddina waxaa noola daraa qarax noola daraa. Ha iska aruursadaan, mana iskan daayaan? Maxay qarax anaga oo noo geysanayaan? Hooyadeena kuwaan, aabaheeya kuwaay, ayeedayaa kuwaay, awowheya kuwaay. Saas xaq miya? Saas xaq miya Soomaaliya? Xaq miyaa saas inay sas noo galaan oo anaga wadan islaameed 24 sac joogno oo habeenkii balaanka la soco karin, aa dooni karin, xataa cusba u yar aa balaanka ka dooni karin, oo naftadaada la cabsanaysid? Ayakana meesha qarax subaxda markaa soo kacdid aa gashay social medias, Muqdishaa qarax ka dhacay, asoo qof kasta wadnaha u xanuuna. Adoo inta joogtid aa xanuunka dareemaya. Haddaa meeshii joogtid aa iskuul dhiga karin, aa dugsi madrasada ilmaha u diri karin. Wiilasha laamiga hagaajiyayaan waa la dilay shalay. Waxaa ku dhimatay sagaal qofood oo wiilal ah laamiga hagaajinayeen. Waxaa ku dhimatay maamo shaax gadayso, waxaa ku dhimatay maamo rooti gadayso. Yaa marka yaa loo shaqaysanaa? Qof kasta gurigiis mu iska fadhiya, ayakamaa cuntana siinayaan dadka saan qaraxa noola ridaayo. Ilaahay ka cabsada, wadankiina inagaa leh, naga daaya qaraxa aanoo ridaysay, naga daaya, naga daaya. Intii dhimatay Ilaahay waxaa ka baryaa jannada firdows inuu Ilaahay geliyo, intii dhaawacna inuu Ilaahay, ma aragta, caafimaad siiyo deg deg time eh. Caafimaadka deg deg laguma helo, laakiin ma aragtay, ducada haddaa badan oo walaalihin aa u wada duceyno, caafimaad waa la helaa. Qalbiga ha laisku furo Soomaaliya, kulligeen qalbiga ka wada xuntiin walaalihiina la dilaayo oo sas la yeelayo.
Maamo Waa aragta oo hooyo ah.
Oo maxaa dhihi jir gabsaar la-aan naqatay, curu maxaa dhihi timihii dhanka qaawan.
oo waxa usoo darsatay.
Waa aragtiin gabar oo mustaqbalkeed ayadoo hadda dheheyso soo qaad noloshaada soo samee isdheheyso ee meesha oo ku nafwaaso. Maama soo dirsatay laba gabar hal mar ay dhashay ee nafsadooda hal mar ay waasay. Alxamdulilah, Ilaah wuxuu keenay horta alxamdulilah waa, laakiin saas malujo waxaa dhimata 200 qofood, 200 qofood kabaran. Wadankeena dagaal 24 sac kula jiraa, dagaal muslim kastoo meel joogo waxaa lala jiraa dagaal. Syria dagaalaa ka socda, Yemen dagaalaa ka socda, Soomaaliya soo saddexii dagaalaa ka socda. Anagaanu iskiin diray, anagaanu iskiin cunsiinoya, qof kale shisheeye ma aho. Soomaaliye, Soomaaliye, aqli yeeshta. Wiilkan masaakiinka ah oo qoriga haasto, wuxuu qoriga u haasta inuu cadow kaa difaac, ma aha inaa adiga cadow ah ku naqatid. Asi waxa lama siiyo mishaar, lama siiyo, ilmihiisu usoo shaqo doontay.
Shaqadii oo soo doonto ilmihiiskogo, subaxdii ilmihiis soo macsalaamay, asaa maamadii waxaa luu geeyaa dhashay qaraxa wiilkaa uu ku dhintay. Maama ilmeed iskuul usoo dirsatay, waxaa lu geeyaa, maamo soo doona cunugaaga meeshaasuu yaalaa, qaraxuu ku dhintay. Ish macquul intee laga arka waxaas? Macquul gal ma aho intaad sas dadka luulaayo. Mee qofoodaa shala ku dhimatay? Cunug yariis, hooyadaad 8 bilood ay dhalan tahay aa lagu dhahay, hooyadaad way ku waasay. Camaliya hadda luu sameeyaa qalin, qofkii yaqaano. Walaahi bilaa taasas horta adduunka Ilaahay ma aragtay. Soomaali ayakaa ugu nasiib badanoo ku dhashteen dad muslin ah, ayakaan ugu nasiib xun. Waxay u nasiib xun yihiin wadankood ayakaa laisku diraa, lis cunsiiye. Ma aha inaa iscuntiin, ma aha dalkiina waaye inaa inaga iscuntiin ma aha. Shalay meeqaa ku dhimatay Hotel Shamo? Waa qaraxi aa kusoo bilaabdeen, waxaa ku xijisan kii Zooba. Adduunka uu xumaayo kii shalana shalayoob ahaayo. Yaa hiraayo, yaa adduunka, yaa marka anaga yaa wax noo qabanaya? Aabihii haddii lalahay, hooya haddii lalahay, walaalsheeda haddii oo lalahay, awoobihii hadduu meesha ku dhintay, abaayo hadday meesha ku dhintay, saqiir yariis muxuu galabsaday? Saqiir yariis muxuu galabsaday? Cunug malaa'ig ee muxuu galabsaday? Oo hooyadiis wado, maxaa la dhihi jira, duudka u saara, muxuu galabsaday? Hooyo maxay galabsatay? Ilmeheed usoo adeegayso. Adduunka Ilaahay ma aragtay? Masiibada sidaasay u socotaaba, masiibada sidaasay u socotaa. Maxaa ka istafiiday? Maxaa ka istafiiday? Lacag xun aa kusoo qaadatay inaa walaalahaaga aasas u ciishid. Hadaaratid xil, hadaaratid dil nimanka madaxweyneyaalka eh, dil gurigood uu tag, dil. Ha dilin dad walaalahaaga ah oo soo doonteen, maxaa la jir, cuntadoo soo doonteen, ay qalqiil ku socdaan naftadood oo qofna wax siinayna laheenan oo xoogood muruqood maalanayaan. Ha dilin. Subxaan Allah, maxaa kuu dhacay? Intaasoo kusoo gabahabasheeda meeshaan kusoo dhaweynaa. Uma Ikhlaas aa ka siiseen asxaabta. Wallaahi bilaa tale zaa-ida uu xumaaday, zaa-id zaa-ida uu xumaaday. Intii ku dhimateen Ilaaha u naxariisto kulligeena. Ilaahu yaa Rabbiyo jannada Ilaah naga waraabi. Soomaali meesha u socota mala wada ogo, meel u wada soconaa, meel u wada soconaa. Dhiigeena meeluu ku baxaa, dhacaankeena meeluu ku baxaa. Ma ka fikiraan adduunkan maxaa jiro. Waxay ka fikiraan subax kasta inay walaalahood qarxiyaan. Maxay tiri walaalkaaga hadda aadishay dhibkiisa adoo kuu yaala, dhiigaa la waayay, yaa dhiig siinaayo?
La gurbinaa maana
Dhiig yaa siinaayo dadki dhan? Alla aabo yaa Rabbi.
Damiir xumada xageeniga aaday?
Damiir xumada intee aaday?
Hooyo Soomaaliyeed ee ilmaheeda usoo baxda oo agooman markii horeba ahaayeen.
Noloshii ma ka fikirtiin?
Haddana maxaa lahaa ii sheeg, qaraxii ay kusii dhimat cunug yaroo waxaan arkaa indha intaan dhan dhinac dhan eberka.
Ha intaan dhan eberka Maxay galabsatay?
Soomaaliya damiir maan leediin? War Ilaahay ka cabsada.
Mee qofood haddana waxaa ka daran waxay isku dilaayaan qofoo qof soo dilaa hawaarka meeshay ka imaanaya. Teeda ka labaad, qofku waxaa la rabaa alnafsu bilnafs, qofkii naf gooyo nafka ka gooyo manala diidana, laakiin intaasoo dad oo waxna galabsanin dhib ma laha. Qofkii dhintay gacan ka khaqdaranaa dishay dadkii shalay iyo dadkii Hotel Shamo ku dhinteen iyo dadkii Zoobe ku dhinteen. Anag ayaga way shaka bixeen, laakiin dadka nool aa shaka ku jiraan. Goormee naftadaada loo imaa doonaa? Aa haween kasta ku jiifanaa, goormee dhimanee? Hadda maa nafta lagaa qaadaa? Bir subaxdii ma soo kicee aa loo jiraa qaraxaawi. Waxaas wax macquul galaa ma aho. Soomaaliye ha isgarab qabsano, wadankeena ha u wada duceyno. Maalintii Jimcada eh ha u wada duceyno wadankeena, inaa masaajidka la tago. Soomaali ha loo wada duceeyo. Wixii Soomaali ku wada qaska ku wadana Ilaahay subxaana qaadira ujeedo, Ilaahayaa qabanaya qofkaas. Laakiin anaga ha isku calool fiicnaano, caloosheena nadiif ha naqata, qalbigeena ha laisku nadiifiyo. Ducada markaa duceysidna ha kasoo go-da niyadaada inaa walaalahaaga u duceysay, wadankaaga inaa u duceysay. Anaga hadduu wadankeena toosa meeshaan ma joogeen, waxaa soo aadaynaa wadankeena. Markaa haw dhaco waxaa la dhahaa muu socday Soomaaliya, maxaa u aaday dadkiya? Wuxuu ku dhahaa ha imaanin, anagaa dhibkaas ku jirno. Waay maxaa sas nool yeelaa? Maxaa sas oo dhiigeen loo galaa? Haddii hooyaday waa aabey, hadaa waa walaasheeda, dee ayaa garabkeyga istaagaya? Dadkii garabka istaagi lahayna inagaa disheen. Ah, qarax kugu qofkii raba xil, hadduu rabo xil isku dagaalama. Ebelka hore kursiga isku dagaalaysan, cidna wax niga dheefmaysane. Wadankeen leebis ammaan oo siiya. Haddaa la rar lahaa Muqdisho inaa raro, waxaa geelahaa meel kale aa geelahaa. Walaahi bilaa taladaana inagana talaa, ducadana usoo duceeya walaalihiina meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa dhibtoona halahan kadib dhib ma ku jiri karno. 30 sanaa la marooyaa la ilaa hadda wadanka wuxuu ku jiraa dhib. Hal bir ma arkin Soomaaliya loo jiifto caafimaad oo caafimaad loo soo kaco. Maanta haddaa qarax waasad, beri waxaa la diloo wiil kalaa biskoolad madax loo jebina. Maanta biskoolad markaa waas waxaa maqalee gabaraa wuxuu dardaray gaari, gaariga haba dardarabo, qofaa ujeedaa biskool bumbum loo siinaa, qaraxyaa ka baxnayaa biskoolo qaraxa. Wadankeena inuu Ilaahay inuu soo duceeyo, inuu wadankeena noo tooso.
Wadankeena inuu noo tooso. Qof kastaba salaada sunnada hadu maxaa la dhihi jira ha badiyo, waajibka ha kasoo baxo. Salaada markaa dukanaysid wadankaaga u duceeyo inuu Ilaahay, maxaa la dhihi jira, noo toosiyo, inuu Ilaahay wadankeena faraj noo furo.
Maanta annaga nabad hadaa haysano, walaalaheen Soomaaliyeeda meesha nabad oo ku beeleen.
Ha walaahi bilaa Qof kasta, qof 25 jiraa ku dhintay, 20 jiraa ku dhintay, 30 jiraa ku dhintay, 40 jiraa ku dhintay, 3 Jiraa ku dhintay, 60 sano jiraa ku dhintay.
Ilaahay waxaan ka baryaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Jir baa ku dhintay, 3 jir.
60 sano waaba soo qaatay noloshiisa, laakiin dadka hadda soo baxooyeen alalaahu. Gabadha maanta hadday qarax ku dhimanin, beri haddee oo meel shaqo hesho madaxaa laga jebinaa, biskoolada u taalo. Marka maxaa u diiday inaa nabad wadan kale inaa kusoo orodno oo wadankeena kasoo tagno, wadankan inaa imaano oo noola gumeysto? Weligeena gumeysmaa ku jireyneynaa weligeena. Saan maxay wax may noo noqotaa? Ilaahu yaa rabbiyo, waxaa ku tuugaynaa wadankeena. Ilaahu yaa rabbiyo, inaa wadan fiican oo dhigtid oo dagaalka iyo dhibka dhan inuu Ilaahay naga yareeyo. Ilaahu yaa rabbiyo, Soomaalidan, ilaahu yaa rabbiyo, dhexdood ma aragte. Ilaahu yaa rabbiyo, dhexdood bii qaboob dhex dhig. Dadkan isku dagaalooyan ma aha waxay isku dagaalooyeen iniga. Dadkan diin u dagaaltamooyeen, waxay u dagaaltamooyeen dadkan lacag. Qofkii maanta lacag la siiyo meeshuu ku heraa $20 wiil lasoo siiyaa, wiil aa fiirsanaya wuxuu maxaa la dhihi jiray dadkiis dhan u leeyahay $15 lasoo siinaa. Markuu waxaas sameeyo oo dadkiis uu soo laanaa, $15 maxay tire? $20 maxay tire? Hooyadaadaa dishay, aabahaagaa dishay, walaalkaagaa dishay, garabkaaga iska haleysay, maxay kuu tire maanta? Hooyada aabaha hadday dhintaan, dadka kale dariskaaga wax kuu tara. Dadkii dariska daa iska dhimaysad, yaa wax kuu tara? Yaa wax kuu qabanaya? Cuuriyaana naqaya, wax kastaa naqan ku fikir adduunka. Haddaa maanta walaalkaaga oo dhiigaaga jirkaaga haddaa iska jirtid, yaa wax kuu qabanayo? Mee qofoodaa shal ku dhimatay? 300 qof waa gaaraya. Waa meeshaas Ex Control, meesha ugu dhamaato waa Muqdisho iyo meesha marka lasoo galaa uu ka bilaabato. Mee khalqiya imaanayso, kontaroolkiyaa ku yaalo.
Cadkeeda la gurgurbinaa.
Meesha mala kala kasaa rag iyo dumar.
Dambas Bay noqdeen dadkii.
Kabaran waxaas wax loo dulqaadmaya. Ilaaho yaa rabbiyo, waa noo jeedaa wadankeena toosi.
Ilaahow Intii qaraxa ku dhaca dhaawacmantay, Ilaahow caafimaad sareeca siiyo.
Caafimaad Ilaah siiyo.
Ilaahow intii dhimatana jannadii Firdowso Ilaahow ka waraabi.
Intii oo dhimata caafimaad Ilaaho yaa rabbiyo, jannada Firdows Ilaah ka Waraabi yaa rabbi yaa raxmaanka. Waxay galabsadeen mala gacanka haq daranaa disho qofkaas. Waxaa sala hal naf aa waxaa jiraysa intaasoo naf. Maxaa ka istafiideen? Maxaa ka istafiideen? Ma u dagaaltamoosiin? Haddaa sheegaysin inaad diin u dagaaltamoosiin, Syria hala tago, Syria dagaal yaalo iyo Ciraaq. Ciraaq taga, meeshaasaa yaalo shahiid. Haddaa dagaal sheegaysiin, meeshaas taga. Haddaa diin u dagaaltamaysiin.
Ilaahay Soomaalidan Maxamed waa u duceyneynaa. Ilaahay intii xanuunsan inuu xanuunka Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin.
Intii maxaa la dhahaa caafimaad sareeca Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Ilaahow intii dhimatayna gacanka xaqdaranaa dishee. Ilaahow kuwii jannada Firdowso oo Ilaahay gacantooda kutubki
Jannada Firdows inuu Ilaah ka waraabiyo. Kutubkood midig inaa Ilaahay ka siiyo.
Ilaah waxaan ka baryaa Kuwii intii dhimatay, walaalaha Soomaali, hooyo Soomaali, aabba Soomaali, ilmo yar oo dhinteen, intii ay ku dhimatay oo Soomaali Maxamed, Ilaahay waxaan ka baryaa jannadii Firdowso Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Walaahi bilaa talaa. Waxaa ka qiirooyaa.
Ilaahay kutubkaada gacanta midigta inuu Ilaahay ku saaro.
Aamiin.
Ilaah gacanka xaqdaran baa aad dishay. Ilaah u rabbiyo, Ilaah u rabbiyo, kuwii jannada Firdows ku kulmay Ilaah naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay kitaabkooda gacanta midigta Allaha saaro.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaa intii xanuunsan oo qaraxaas ku dhaawacmantay inuu Ilaahay caafimaad sareeca Ilaahay siiyo.
Caafimaad inuu Ilaahay siiyo oo taam ah.
Ilaahaan ka baryaa.
Ilaahu yaa rabbiyo, mid kalena Ilaah manuu soo celiyo. Ilaahu yaa rabbiyo, dadkan dhibka noo wadaan, Ilaahu yaa rabbiyo, naga qabo. Yaa rabbi yaa raxmaanka naga qabo. Ayagu ku fudgatay kabaran. Ilaahay wuu awoodaa halehe wax ku sameynaya inuu Ilaahay ma aragtay oo sas dhulka uu fudgadiyo. Managa dhaxan. Mee qofoodaa shalay ee dileen? Mee qofoodaa shalay ee dileen? Damiir laabayaasha dulyaal waa damiir ma laha, damiirkay ka dhinteen baranbaro miya? Ilaahu yaa rabbi, waa noo jeedaa, wadankeena noo toosi, wadankeena noo toosi yaa rabbi yaa raxmaanka. Yaa wadan islaameed ay joogno, wadan nooma naqdo. Saanay noo rafaadeen, saanay noo dileen, hilibkeenay jarjarteen. Mala yaqaan rag iyo dumar iyo waxay yihiin. Dadaaba dadkood waayeen, bambas naqdeen, dadkii heleen alxamdulilah ee wejigood arkeen. Cunug 8 sano jirta hooyadaad dhimatay, yaa korinaya cunugtaas hadda isbitaalka joogta, camaliyii ku jirta? Gabadha saddexda sano oo dhalatay oo jirto, yaa korinaya hadda? Ayakamaa korinayaan? $20 laga yaabaa darteed inuu isku qarxiyo.
Laakiin duliyaa tahay duli Ilaahay, laakiin adi ma aragtay Ilaahay, Ilaahoy arbiyo kaas cadaabta geli, meesha ugu dambeysa geli. Intii dadkaas waxaas ku jiraanne Ilaaha kasoo hanuuniya. Dadkii la qalaafay oo maskax weyn la saaran, Ilaahay ma aragto wadada toosan Ilaaha kusoo toosiyey. Ilaahoo dhibka dambane inuu ka dhaca marabne Muqdisho dembi. Ilaaho yaa rabbiyo qarax ka hanoo rideen, waayo wadnahiyaana xanuunay. Wadan islaameed ay joognaa, waxaan olahaa Soomaali maatiin. Hooy hooy, waryaa Soomaali, wadankeena soo qasnay, asaa wadankaana rabaa inaa la qaso. Meeshaa joognaa sankaana la haystaa, meel kastoo adduunka aa ka tagno anagaa caanku ee dadkal caan ma ono. Soomaali miyaa lahaa wadankooda ay soo qaseen? Maxaa ka istafiidne? Wiilashaas soo waxay naga dileen, 15 jiraa ku dhintay, 20 jiraa ku dhimatay, 30 jiraa ku dhintay, 18 sano aa ku dhimatay. Marka yaa wax naga sugaya? Yaa wadanku noo hagaajinaya? Yaa wadanka noo hagaajinaya? Cidna wadanku noo hagaajiyeyso. Anaga baa wadanka hagaajisan. Dadkii wadanka hagaajiyaana saasay u dhamaadeen. Mee qofooda shala ku dhimatay?
Asxaabe, meeshaasaan kusoo gabagabeynaa xamaasadeena, meesha kusoo gabagabeynayna. Soomaali Maxamedna loo duceeyo. Ilaahay maxaan ka baryaa inta dhimana inuu Ilaahay amni siiyo. Ilaahaan ka baryaynaa. Ilaahu adaa u maqan, Ilaahu adaa u maqan. Soomaali Maxamed usoo duceeyo insha Allah.
Maanta jumcada isku daya inaa masaajidka oo lagu soo duceeyo Soomaaliya inuu Ilaahay nabad noogu dhigo, inuu Ilaahay Soomaali nabad noogu dhigo. Qaarna waxay ku xiran yihiin Liibiya way ku xiran yihiin. Ilaahu yaa rabbiyo, Ilaahu Soomaali adaa u maqan, Soomaali adaa u maqan. Ilaahu yaa rabbiyo, Soomaali adaa u maqan. Ilaahu yaa rabbiyo, wadankeena noo toosi. Asxaabta, intaasoo kusoo gabagabeeheynaa. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keen, alxamdulilah. Wixii qoran kolay way mareen. Kullu nafsan daa'iqatul mowt. Kulligeen waa sugaynaa, kulligeen waxaa sugaynaa dil toogasho. Kulligeen aa ku xukumanahay. Horta waa kulligeen waa wada dhiminaynaa, gudkaas waa la wada tagaa. Laakiin dhimasho oo xayaatul kalab ah inaa la qarxiyo qofka jirkeed oo Gogo-ay oo la gurbiyo.
la gurbiyo.
Alxamdulilah.
Asxaabe, Meeshaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Marka naga raali noqda asxaabee. Maxaa la dhihi jiray, asatiiraanyadan walaalihiina ugu talgalnay inaa, maxaa la dhihi jiray, usoo duceysatay, inaa lagu soo duceeyo, inaa la isfahmo asxaabta. Wallahi bilaa talaa, Soomaali Maxmed meel kasta ay joogtaan waa nii wada salaamay dhammaantiina.
Wabilaahi
towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.